الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaan ku dhex jirnay kitaabu الصiyaam libni Xajar Alcasqalaani oo Buluuqulmaraam ahaa. Waxaa nooga dambeeyey xadiidkii Ibni Cumar oo ahaa: idaa ra'aytumuuhu fasuumuu wa idaa ra'aytumuuhu faaftiruu, fain gumma calaykum faqduruu lahu. Xadiidkaasuu ahaa markaad aragtaan sooma oo markaad aragtaan fura. Soomidana aragku soom ha noqdo, meeshii laga arkaa iyo dadkii arkaaba. Sharti waxaa ah dunidan in meel laga arko ay dad muslimiin arkaan. Waxay culimmada ka yidhaahdeenna waxbaan ka taataabannay. Lafdiga xadiidka marku wuxuu ahaa: markii aad aragtaan, ra'aytumuuhu oo bisha Ramadaan ah, fasuumuu, mar alle markaad aragtaan sooma. Wa idaa ra'aytumuuhu, mar alle markaad aragtaan bisha Shawaal ama soonfurna, fa aftiruu, afura oo soonka daaya oo ciida. Fain gumma calaykum, haddii laydinka dado, ladinka daboolood, daruure iyo ciryaame iyo qiiq iyo meelaha qaar waxaa weeye habaaska kacaaya waddamadan qaar, gaar ahaan lamadagaanka ah, sida daruurahay wax u qariyaan, faqduruu lahu, u qiyaasa. Waa anaga sheegnay dad ay Xanaabilada ku jiraan faqduruudaas waxay ku fasirteen tirada u yareeya, tirada kooba. Waay bishii 29-na waa noqotaa, 30-na way noqotaaye. Haddii ay 30-kii la joogo, 29 aad soo dhammaysateen maalinta 30-ka ahayd, haddii bishii idinka dahsoon tahay, daruure ay wax idinka qariyaan, waxay dhaheen tiradii ugu yar ka dhiga oo bishii inay 29 ahayd ku xisaaba oo maalinkan 30aad Ramadaan kowdiisa ka dhigta. Nacam, culammada kale si arrintaasi kumay raacin, way ka diideen, waayo ayagana ka saxsanoo xadiidka riwaayadihiisa kale oo saxiixeynka wada marinayaanaba faqduruu waxay tahay fasiray. Riwaayadda Muslim oo taa ku xigtaaye, faqduruu lahu 30 aa la magacaabay, 30 Shacbaan, 30 u qadira, u qiyaasa wey, 30 u qadira. Idan 29 meesha waa ka baxday. Riwaayadda kale oo Bukhaarina waxa weeye: faakmilu lciddata, haddii idinka qarsoonto bishii aragtideeda, idinka dahsoonto, wax idinka qariyaan, 30-kiina uun weli buuxsamin, faakmiluu alciddata, tirada buuxiya. Maxaan ku buuxinaa? 30. Idan 29 meesha waa ka baxday. Haddana riwaayadda dambe, walahu ay lilbukhaari, riwaayadda kale oo can Abi Hurayra ah, riwaayadda hore Ibni Cumar ay wada ahaayeen, isna waxay ahayd: faakmiluu ciddata Shacbaana, waxaad kamishaan tirada Shacbaan 30, 30. Idan tafsiirkii Xanaabilad meesha waa ka baxay. Faqduruu macnaheeda qiyaasa way, bisha 30-keedu qiyaasa ee bisha tiradeeda yaree oo 29 ka dhiga. Naskaas ayaa wada xujo ah. Nacam, fahamkii lakala qaadqaatay ku naaban mayno, waan soo marnay. Nacam.
Waxaan idhi meeshaasi waxaa ka dhalatay aragtida bisha. Haddii la yidhaha aragti ku sooma oo aragti ku fura, aragtida lagu furayo waa tee? Ma qof waliba inuu arkaa, deegaan waliba in laga arkaa, mase dunidan in laga arka un wey way aragtidii sugnaato? Waxaan naga sheegnay culammada halkaasi laba aragti oo waaweyn ay u qaybsameen, tu saddexaadna way ku jirtaa. Labada ay u qaybsameen waxa weeye aragti dhehayso dunidan haddii hal meel laga arko inta kale waajib waa inay soonto. Ru'yatu lmuslimiina waaxida, muslimiina aragtidooda waa mid. Nacam. Qaybta kale, qayb culammada ka mid ahna iyagana waxay yidhaahdeen aragtida muslimiinta dunidan oo dhan isku mid maahine, intii isku cimilada intay qorraxda mar u soo wada baxdo, intay qorraxda mar u soo wada baxdo ayaa isku aragti ahaanaya. Masalan geedka Geeska Afrika oo dhan hal waqti way u soo wada baxdaa, daqiiqad way waxay isdheer yihiin. Maxay dhaheen ikhtilaafu almataalic waxa yidhaahda jiraa. Culammada intoodan qarniyaashan dambe waxaad moodaa inay wada ictiraafsan yihiin waxa la yidhaahdo ikhtilaafu almataalic inuu jiro, oo qoraxda kala soo baxeeda ama bisha kala dhalashadeeda inay kala duwan yihiin. Marka intii isku hal matlaca, matlac min tuluuca laga keenay, qoraxda intay mar u soo wada baxdo ama bisha mar u wada dhalataay, intaasaa isku aragti ah oo isla soomaysa oo isla furaysa. Ayaga laftooda meeshaas waxay ku qeybsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin masaafooyinaa jira, intii salaad loo gaabiyay intii isu jirta ayaa isku aragti ah oo isku soona. Qaarna waxay leeyihiin maya, intii isu jirtay masaafo 2226 kilomitir, intay masaafadaas isu jirto, wixii masaafadaa iskaga dheer isku aragti ma noqonayaan. Masaafa 2226 kilomitir. Kuwan marka waxay isku yihiin qoladii ictibaarinaysay kala cimilo duwnaanta. Waa halkan qayb. Aragti saddexaad ayaan arkay oo Sheekh Cuthaymiin raximah allahu tacaala oo aad uga doodo, oo ah inta isku xukun ah. Intuuba ku keenay luzuumu alfitri waasawmi ida kaanuu taxta wilaayatin waaxida, macnaa hal xukun, hal dowlad xukunkeeda hadday isla hoos imaanayaan. Sacuudiga dadka fikradan qaatay u badan yihiin, ayaga unbaa isla sooma, ayaga unaana isla furaayo. Dowladaha dariska la ah lamana furaan lamana soomaan. Nacam, rag culammadooda waaweyn oo qabo waa jiraan inay aragtida muslimiinta mid tahay, ha ahaatee guud ahaan waddanka xukunka shaqaynaya waa kan intay isku xukuna oo xukun dowladeed kulmiyo ayaa isku aragti ah. Marka intaa oo dhan waa jiraan, mid nas gooni ee lehna ma jirto, kama daliil xoog kalama daliil xooggana. In marka muslimiinta lagu wareeriyay ma ahayn wax Allah uu waasiciyey inaan inaga ciriirnaay ma ahayn, oo aniga fikraddan la dhacsan daraaddeed aanu ciriirno. Nacam, waan ka soconaynaa xadiidka afraad oo kitaab asiyaama. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: ترى الناس الهلال فأخبرت النبي صلى الله عليه وسلم أني رأيته فصام وأمر الناس بصيامه.
Rawaahu Abu Daawuud wasaxaxahu Alxaakim wabnu Xibbaan. Xadiidka saxiixun weeye. Nacam, saxaabigan la yidhaha Cabdullaahi ibni Cumar, Allah ka raadi noqdee, Cumar rag badan oo dhalay ha ahaateene, ina Cumar haddii la yidhahdo asaga ku caanbaxay Cabdullaahi, waa saxaabi jaliila, Allah ka raadi noqday. Asaga aabbihiiba waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: taraa'aa annaasu, dadkii ayaa istusiyey, alhilaala, bishii bilashadeeda horaa hilaal la yidhaahdaa. Fa akhbartu, waxaan u sheegay, annabiya sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, annii anigu ra'aytuhu, in aan arkay bisha, sidaa ayaan u sheegay. Fasaama, horta isaga wuu soomay, aragtidaydiin u sheegay wuu ku soomay. Wa amara annaasa, dadkana wuxuu faray ama amray, bisiyaamihi, bishaa soonkeeda ayuu faray, bishaa uu arkay soomisteeda ayuu faray. Rawaahu Abu Daawuud. Nacam, Xaakim iyo Ibn Xibbaanna waa saxiix yeeleen, waana xadiidka waa saxiix. Nacam, tara'aa huwa tafaacul min alru'ya, waa aragti dhinacyaha ka imaanayso. Waalmufaacalatu takunu min ithnayni faakthar. Nacam, ay jacala bacduhum yaquulu ana araahu wa bacduhum yaquulu laa araahu. Macnaha bishii baa istusiyeen, bishii markii Alla doonay dabcan ina waa aragtaa, ina dabcan ma arki karayso. Calaa kullin bishii baa istusiyeen dadkii. Cabdullaahi dadkii arkay buu ku jiray, inuu arkay ishiisa ku arko rasuulkiisa u sheegay. Rasuulkii marka wuu ku camalfalay aragtidii Cabdullaahi, naftiisana wuu ku soomay, dadkii kalena wuxuu faray inay ku soomaan. Xadiidka alfaadiisa waa intaa, wax lafdi ahoo qariib ahoo sidaas fasir badan uga baahana ma muuqdo. Axkaamta xadiidka ka dhalanaysa ama laga qaadanaya intaanan gelin kan kale raace. Wa can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma أن أعرابيا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: إني رأيت الهلال. فقال: أتشهد أن لا إله إلا الله؟ قال: نعم. قال: أتشهد أن محمدا رسول الله؟ قال: نعم. قال: فأذن في الناس يا بلال أن يصوموا غدا. رواه الخمسة وصححه ابن خزيمة وابن حبان ورجح النسائي إرساله. الحديث مرسل، xadiidka mursalka ana daciif uu ka mid yahay. Nacam, xadiidka macnihiisa Ibn Cabbaas, dabcan Cabbaas rag badan oo dhalay, haddiise ina Cabbaas la yidhaahdo Cabdullaahi baa ku caanbaxay, inkastoo rag ka waaweyn jiraan. Nacam, Cabbaas laftiisa wiilkiisa weynaa looga naanaysin jiray Abulfadli ala dhehi jiray. Cabdullaahi marka rag waa ka waaweynaa, saa ay tahay ina Cabbaas asaa ku caanbaxay radia allaahu canhumaa, Allah ka raadi noqday isagii aabbihiiba, ilay laba saxaaba is dhashay ahaayeen. Waxaa laga wariyey inuu yidhi anna acraabiyan, nin reer baadiye ah, waa nin carab oo reer baadiye ah acraabiga, ayaa jaa'a u yimid ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: innii anuga ra'aytu alhilaala, bishii baan arkay. Faqaala rasuulkana wuxuu ku yidhi: atashhadu muad qiri an laa ilaaha ila allah?
Kelimadaas shahaadada ma qiraysaa? Fasiraad umay baahneen, luqadooda ahayd, aad bay u garanayeen, aad iyo aad bay u garanayeen. In badan markii la weydiiyo samadaha yaa abuuray, roobka yaa cirka ka keena, dhulka yaa raashinka ka soo saara, Allah ayay dhahayeen. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquuluna Allah. Qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalardi Allah. Way qirsanaayeen, laakiin kelimada ah laa ilaaha ila allahu intaa waa ka qoto dheer tahay, macnaa intaa ka durugsan ayay ka hadli. Luqadooda way waana garanayeen dulucda ay xambaarsan tahay. Sida awgeed waa kuwa yidhaahday ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shay-un cujaab ay dhaheen. Waa wax lala yaabo in wixii ilaahye ahaa ilaaha keliya laga soo reebo, ilaahun waaxidun la yidhaahdo. Micnaheeda la caabudaba waa mid keliya in la yidhaahdo oo inta kaleba cibaadadii loo diido ama laga reebo. Waxay dhaheen in hada la shay-un cujaab, waa wax lala yaabo, lala yaabo. Cajiibun may dhihin, cujaab waa silatu mubaaga. Markii dambe waxay goosteen oy isu dardaarmeen ina hada la shay-un yuraadu, war waxaanay run ma ahee, dan kalaa laga leeyahay dheheen. Imshuu wasbiruu calaa aalihatikum, ku adkaystay dheheen ilaahyadiina asnaamtiina caabudideeda. Ina hada la shay-un yuraadu, waxan waa wax dan laga leeyahay. Siyaasiyiin weligood saasay dhihi jireenoo ummadaha waa qaldi jireen siday baatilkooda u qariyaane. Idan an laa ilaaha ila allahu waa garanayeen. Wuxuu ku yidhi atashhadu, ma qiraysaa an in laa ilaaha uunan jirin mid xaq lagu caabudo ilaa Allah? Qaala ninkii wuxuu yidhi nacam, haa. Qaala rasuulkuna wuxuu ku yidhi atashhadu, ma qiri anna Muxammadan rasuulu ullah, Muxamed inuu yahay adeeg alla ama erge alle inuu yahay ma qiri? Qaala nacam, haa buu yidhi. Idan ninka waa nin muslima. Kalimatu tawxiid haddii uu qiray labadeeda qaybood, aluluhiya waalrisaala, waa nin muslima. Qaala rasuulka marka wuxuu yidhi faadin fi nnaasi, dadka dhexdiisa uga baaq, uga dhawaaq yaa Bilaalow, Bilaalow, dadka dhexdiisa waxaad uga dhawaaqtaa an yasuumuu hadan, berri inay soomaan. Xadiidka sidiisu waa u daciif, ha ahaatee waxaa xoojinaya xadiidkii saxiix ahaayoo ka horreeyey. Labada xadiid si kooban xukunka ugu horreeya laga qaadanayo waxaa weeye hal ruux keliya, hal ruux keliya aragtidiisa, maragtiisa iyo caddayntiisa in lagu soomayo oy waajib tahay in lagu soomo. Xadiidkii hore Cabdullaahi anaa arkay buu yidhi, rasuulka waxaan u sheegay inaan arkay, ma dhihin yaa kula arkay, ma u dhaarinin, maro kale uma doonin, isagii baan ku soomay, dadkiina wuu faray inay ku soomaan. Ninkanina keliya wuxuu weydiiyey muslimnimadiisa, wuxuu xaqiijiyey inuu muslim yahay. Mar hadduu islaamnimadiisa ogaaday, yaa kula arkay iyo meeqaad aheedeen iyo ma weydin. Waxaan meesha ka qaadanay marka waxaa waaye qofku hadduuba muslim yahay in aragtidiisa lagu soomi karayo. Bal waxay culammada ka dheheen haddana sii dhexgelaynaa. Nacam, maa yu'khadu min alxadiiثayn أن نصاب الشهادة في دخول شهر رمضان يكفي فيها شاهد واحد. Bisha Ramadaan aragtideeda Lagu soomaayo hal ruux ayaa ku filan. Bilaha kale intaa waa uga duwan tahay, ogaw. Qaala alculamaau walow untha, walow haweeneyba ha noqotee, liannahu min baabi alriwaaya, warin xadiid la wariyey ayay la nooc tahay buu yidhi, baabkiisa tahay. Fayajibu sawmu Ramadaan walow bishahaadati alwaaxid, walow qof qiraalkiisaba ha noqotee in lagu soomo ayaa waajib ah. In kaana musliman, shardi way qofku inuu muslim ahaado, waa inuu baaliq ahaado, waa noo imaan doontaa. Wa huwa qowlu Cumar wa Caliy wa bni Cumar, sidaasuu leeyahay Cabdallah ibnu Saalix ibnu Fawsaan. Qaala Atirmidiyu waalcamalu calayhi cinda akthari ahli alcilmi, culammada siday u badan yihiin wuxuu yidhi ku camal falka xadiidkaa weeye xukunkan. Wa huwa madhabu alimaam Ashaaficiyi wa Axmed, afartii aima labadaasa raacsan. Qaala Annawawiyu wa huwa alasaxu, in hal ruux oo muslima aragtidiisa lagu soomaayo sidaa ayaa ugu saxsan buu leeyahay. Asaxu haddaad aragtid dabcan aqwaal ka daciifsanaa ku hoos jirta, liannahu khabarun diiniyun laa tuhmata fiihi. Wuxuu yidhi war diin weeye, waxa tuhma ahoo ku jira meeshan adduunyo loogama xilanayo. Qof sabab uu qofka been ugu sheego oo yidhaha dadka soonkooda muxuu ka heli oo been ah. Nacam, wa axwatu lilcibaada, cibaadadana sidaas ayaa uga gaashaamasho badan. Ama baqiyatu shuhuur falaa yakfii ilaa shahaadatu rajulayni cadlayn. Wuxuu yidhi ama bilaha kalese oy bisha soonfur ku jirto kuma filna ilaa laba ruux oo akhyaar oo caadiliina la helo. Liqowli Ibni Cumara wabni Cabaas kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam laa yujiizu calaa shahaadati aliftaari ila shahaadata rajulayn. Nacam, ahartaas waxaa warinaya laba Cabdulaahi oo rawaahu Albayhaqi baa warini. Calaa kullin waa arrin musallama, biyaha kale kuma filna wax ka yar laba ruux. Amaa bisha Ramadaan hal ruux hadduu aragtideeda sheego qiro waa la qaadanaya, waajib waay in la qaato lagu soomo. Nacam, wainama alwaaxidu fi sawmi ixtiyaatan lilcibaada. Axkaamta laga qaadanaya kow waxaa ahaa bisha Ramadaan aragtideeda lagu soomayo ruux kaliya ku filan. Ruux muslima laazim inuu baaliq yahay, qaangaar yahay ayaa ku filan. Labaad, annahu laabudda min takliifi ashaahidi, horaanu sheegnay. Nacam, qodobka labaad waxaa weeye qofka inuu ahaado mukallaf sharciyan, muslim, baaliq, caaqil. Qof maskaxdaba ka jiran oo maanka ka jiran, walow baaliq ba ahaado, muslim ba ahaado, wax xil iyo mas-uuliyad oo ka ansaxaya ma jiraan. Qof aan jirinuu la mid yahay. Marka qofku waa inuu muslim ahaado, waa inuu qaangaar ahaado, waa inuu qof caqligiisa maankiisa saliim yahay u ahaado. Nacam, waxaan ka qaadanaynaa labadii xadiidooda hadda. Saddexaad, annahu laabudda min islaami shaahidi wa min hubuuti cadaalatihi. Qofku inuu muslim ahaado, cadaalad ahaado. Muslimnimadu waxaan ka qaadanaynaa su'aalihii rasuulka ninka uu weydiiyey. Cadaaladdan waxaan ka qaadanaynaa Ibni Cumar, ilaa saxaabada kulligood waxay ahaayeen cuduul, dad wada caadiliina ayay ahaayeen. Yajibu calaa wulaati umuuri almuslimiin ma wahayne, maxaan sheegnaaba. Nacam, waxaa sunno ah bisha raadinteeda iyo istusideedu, ilay waajib weyna ku xiran oo rukn tiirarka islaamka ka mid ah. Marka raadinteeda waa cibaado, istusideedana waa iscaawin.
Cashiraan ku jira, cashiraan ku jira, bacd alcishiraan kula soo hadla. Nacam, taasi waa sunno. Amaa madax muslimiin ah hadday jiraan, madax muslimiin oo xukun hayo, madaxda mas-uuliyadda harba waxay heerba heer ay joogtaa waa loo kala weyn yahay. Qudaahda ku jiraan, wixii ka sarreeyo madax ay ku jiraan, waajib weeye bisha aragtideeda, haddii ay tan soonka tahay, haddii ay tan fura tahayba, in ay raadiyaan oo ay haddana baahiyaan oo muslimiinta warka ay gaarsiiyaan meeshay joogaanba. Naam, sharaxiisa intaasaan uga gudbaynaa, warkiisa waa badan yahay. Xadiidka ku xigaya, wa can Xafsata umi almu'miniin radia allahu canha أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من لم يبيت الصيام قبل الفجر فلا صيام له. رواه الخمسة، ومال الترمذي والنسائي إلى ترجيح وقفه، وصححه مرفوعا ابن خزيمة وابن حبان. وللدار قطني: لا صيام لمن لم يفرضه من الليل. Nacam, xadiidkan labadiisa riwaayadoodba wuxuu ku saabsan yahay niyada soonka. Soonku 30-ka bisha ma hal maraa la niyoonayaa, mise habeen waliba soonka berri waa loo niyoonayaa? Arrintaasuu ka jawaabayaa xadiidka. Xafsa waa ina Cumar, ina Cumar ibn Khadaab way, radia allaahu canha. Xaasaskii nabiga ayay ka mid ahayd, ummahaat almu'miniin. Sanadkii saddexaad oo hijrada buu guursaday rasuulka calayhi asalaatu wassalaam, markii nin ka horreeyey oo Uxud ku soo dhaawacmay oo dhaawacii ku geeriyooday oo la dhehi jiray Khunays ibnu Xudaafa, Khunays ibnu Xudaafata Asahmi. Xafse Cabdulaahi ibnu Cumar walaashii weeye, la aabba la hooye ah. Nacam, Allah ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, in nabiga naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, qaala uu yidhi: man lam yubayit, ruuxii aanan ku baryin, asiyaama, soomid ruuxaan ku baryin, qabla alfajri, waaga hortii, falaa siyaama lahu, soon uma jiro. Riwaayaddaas shantii baa warisay, afartii ahlu sunan, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maajah, afartaasoo Imaam Axmed lagu daray. Nacam, ma aha inay isla wariyeen dhammaantood, nin waliba kitaabkiisa gaarka uu leeyahay, nin walba sanadkiisa iyo silsiladiisa gaarka uu leeyahay, nin walbaba iskiisuu kitaabkiisa uga wariyey. Wamaala Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu u iishay ama u xagliyey, iyo wanasaa'i, labadaba ragga xadiidka wariyay ku jiraane, ilaa tarjiixi waqfihi, xadiidka inuu mowquuf yahay xoojintiisay u iisheen, oo waxay leeyihiin waa mowquufo, qofka yidhi waa Xafsa ee rasuulka uma gudbin hadalka, wixii saxaabiga gudbay ayaa marfuuc la yidhaahdaa. Idan waxay leeyihiin xadiidku waa mowquuf ee marfuuc ma ahin. Waxaa rafcintiisa marfuucnimadiisana saxiix yeelay Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan, Nin waliba iskiisa kitaabkiisa ayuu ku saxiix yeelay. Way saxiix yeelidda waxay ku xiran tahay raggan kala wariyey xadiidka, sanadka la yidhaahdo silsiladda, hebel hebelka sii wariyey, hebel hebelka sii wariyey, hebel hebelka sii wariyey, raggaasay fiirinayaan. Raggaas nin waliba taariikhuu leeyahay, markuu dhashay, markuu dhintay, meelihii ku noolaa, siduu ku noolaa, dadkii u noolaa, dadkii wax la bartay, dadkii uu wax baray, dadkii isaga wuxuu ka bartay. Ragga sideena rag hurdaya ma ahayn oo hunguri inmaaminayo. Nacam, rag waxay ahaayeen dhaxal qiimo badan reebay. Marka labadaas nin ayaga siday la ahayd waa saxiix yeeleen. Walidaara Qutni asna waxaa u sugnaatay uu wariyey isku xadiidka laftiisa, isku Xafsada lafteeda uu ka warinayo, laa siyaama, rasuulka inuu yidhi soon uma jiro liman ruuxii lam yafridhu aanan waajibsanin min alleyli, habeenkii, habeenka xaggiisa ruuxan wax ka waajibsanin soon maalintii berri uma jiraayo. Nacam, shaarixan xadiidka wuxuu leeyahay alxadiidu saxiixun. Nin la yidhaha Doctor Maahir isna wuxuu leeyahay wasawaabu waqfuhu, sida saxda ah xadiidka mowquuf wey buu yidhi. Haddii ayna raad raacno shaarixa warkiis, wuxuu leeyahay akhrajahu Abu Daawuuda wadaara Qutni waltaxaawiy walbayhaqi min tariiqi Cabdillaahi ibni Wahbin bisanadihi ilaa Xafsa, وأخرجه الإمام أحمد من طريقه حسن بن موسى، ورجاله كلهم رجال الشيخين غير ابن لهيعة. Ninkaana in badan axaadiidta aanfa ku ah Cabdullaahi bni Lahiica. Wa huwa saxiixu alxadiidi idaa rawaa canhu axadu alcabaadilati athalaatha. Wuxuu yidhi ninkaani Ibnu Lahiica la yidhaahdo axaadiidtiisa waa saxiix saddex cabaadilada ka mid ah hadduu wax ka wariyo, ka hada alxadiidi, sida xadiidkan oo kale. Nacam, oo xadiidkan cabaadiladee buu ka wariyey hee. Ama min xaythu alrafcu walwaqfu faqad rajaxa bacdu alculamaa'i waqfahu, waminhum Albukhaariy وأبو Daawuud والنسائي والترمذي وأبو Xaatim والبيهقي، وبعضهم xakama lahu بالرفع، ومنهم ابن حزم والخطابي وعبد الحق وابن الجوزي والشوكاني. Raggan dhammaantood marfuucnimay u xukumeen, inta kale oo faraha badnana soo sheegnana mowquufnimay ugu xukumeen. وقال البيهقي والدار قطني رواته ثقات، وقواه ابن حزم وصححه الحاكم. إذن xadiidka dad daciifiyey iyo dad xoojiyey buu u dhexeeya. Sidaa awgeed Doctor Maahida isaga wuxuu raacay dhanka daciifisay, Sheekh Cabdalla Albasaam asna dhanka saxiixday buu raacay. Xadiidka haddaan ku noqonno, qaybta hore waxay ahayd man lam yubayit min baata, barye ayaa laga keenay. Man lam yubayit asiyaama, ruuxii aanan ku baryin, ku baryada soo habeen ma ahayn, ruuxii aanan ku baryin asiyaama, baryada waxay noqotaa oo kale niyeysi, ka qowlihi tacaala bayata taa'ifatu minhum hayra aladii taquul. Marka koox ayaa markaasi waxay niyeysataa hadal aa midkan ay afku uga hadlayaan aanan ahayn. Bayata taa'ifatu minhum hayra aladii taquulu. Idan ruuxii aanan ku baryin soon berri ah, waxaa lagu yidhi qabla alfajri, waaga hortii. Waaga hortii soo habeen ma ahayn. Idan qeyb habeenta ka mid ah, qeyb habeen ka mid ah, ruuxii aanan niyeysanin inuu berri soomaayo, Falaa siyaama lahu, berri soon uma jiro. Soonkan waa kee? Waa midka waajibka, waa la isku raacsan yahay. Mid waa la isku raacsan yahay oo dood ma laha soonka inuu niyo u baahan yahay oo niyo la'aan unan ansaxaynin. Waxaa ku taal inama alacmaalu binniyaat, waajib wey soonka in la niyeystaaye. Xadiidkanse wuxuu ka hadlaya waa qaabka loo niyeysanayo. Ma habeen kasta inaan niyeystaa mise bishii hal mar inaan wada niyeysta? Waa u dhaadhici doonaa. Xadiidkan marka wuxuu ku tusinayaa habeen waliba in la niyeystay inay waajib tahay. Man lam yubayit, ruuxaanan ku baryin, asiyaama, soomid aanan ku baryin, qabla alfajri, waaga hortiisa, falaa siyaama lahu, soon uma jiro. Riwaayadda kalena waxay ahayd laa siyaama, soon ma jiro, soon uma jiro, liman ruuxii lam yafridhu, aanan waajibsanin, min alleyli, habeen dhexdii, macnaa habeenka qeyd ka mid ah aanan waajibsanin. Idan min alleyli iyo qabla alfajri waa isku mid. Labada riwaayadood marka waxay ku tusinayaan habeenkii in la niyeystay inay waajib tahay. Nacam, xadiidka waxaan sheegnay dad daciifiyey iyo dad saxiixayba inay jiraan. Wax aan kala baxi karno intaanan gaarin xadiidka kale aan ku darno oo Caaisha radia allahu canha qaalat: dakhala calaya annabiyu sala allahu calayhi wasalam daata yowmin faqaal: hal cindakum shay? Qulna: laa. Qaala: fainii idan saa'im. ثuma ataanii yowma aakhar faqulnaa: uhdiya lana xaysun, faqaala: ariniih falaqad asbaxtu saa'iman, faakala. Rawaahu Muslim. Xadiidkan Caaisha radia allaahu canha alxaa laga wariyey, qaalat in ay tiri: dakhala calaya annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa ii soo galay, naxariis iyo nabadgeshkiino korkiisa ahaadeene, daata yowmin, maalin, waa maalin un maalmaha ka mid ah. Faqaala, wuxuu yidhi: hal cindakum shay? War meeshiina wax ma yaaliin? Hal cindakum shayun min aطacaami wey, war wax cunno ah ma yaaliin? Qulnaa, waxaa nidhay: laa, maya. Qaala, wuxuu yidhi: fa innii anugu idan markaa hadday sidaa tahay wax cunaba aanan la haynin, saa'imun, waanba soomanay, soomanaanahay anugu. Taa intaasay ku dhammaantay. Uma haddana ataanaa, wuxuu noo yimid, yowman aakhara, maalin kale. Faqulnaa, waxaan ku nidhi: uhdiya lanaa, waxaa naloo soo hadiyeeyey, waxaa naloo keenay, nala siiyey, xaysun, cunno ayaa naloo keenay. Xaysigu waa cunto yaryaroo isku dardara, timir iyo caanahan aqidka la yidhaahdo iyo subag iyo wax la isku gogooyey. Faqaala, wuxuu yidhi: ariniihi, itusi, falaqad asbaxtu saa'iman, war aniga soomanaaba waa bariistaye, bal itusii. Waa la tusiyey. Faakala, wuu cunay. Rawaahu Muslim. Naam, xadiidkan Caaisha waa xadiid saxiix oo sugan oo saxiixeynka ku jiro. Xadiidkan laba arrimood oo cadcad ayaa laga qaadani, kadibna isaga iyo kuwii ka horreeyaan isu fiirinayna. Caaisha waxay sheegtay rasuulku inuu u yimid oo uu weydiiyey, war wax cunto e ma jiraan? Oo ay ku tiri maya. Waa goorma? Waa maalin. Wuxuu yidhi, hadday sidaa tahana waan basoomaya, habeen lama joogo. Soonka goormuu niyeysanaya? Waa maalin.
Arrinta labaadna, isagoo soomana yimid, guriga yimid, waxay u sheegtay xoogaa cunna in loo keenay. Bas cunnadii loo keenay inuu cunay oo soonkii furay. Labada arrimood oo xadiidkan ku jirta, mid waxaa weeye soonka hadduu sunno yahay in maalinnimadii la niyeysan karo oo soonkaasna kaamil yaho ajarkiisa, maalinimadaad sii niyeysani horaad usii wadani, laakiin shardi baa ku jira. Waxaa labaad oo xadiidka laga qaadanayaa qofka sunnada sooman in uu markii u baahdo furi karo isagoo soon soo niyeystay, sabab uu u furaay hadday timaado inuusan sidii kii waajibka ahayn oo furi karo, way u bannaan tahay. Nacam, labada haddaan ka qaadanna waxaan fiirinaynaa maa yu'khadu min alaxaadiidi, saddexda xadiidood ama labada xadiidood, kii Xafsa oo laba qaybood ahaa waa isku wada macnee, iyo midkan Caaisha, maxay u kala duwan yihiin? Nacam, xadiidka hore oo nambarkiisa ahaa 554 ama 44 waa xadiidkii Xafsa, wuxuu tusinayaa calaa ana asiyaama laabudda lahu min niya, soonka laazim inuu niyo u baahan yahay. Tan dood maba qabto, waa la isku raacsan yahay, wakhtiga hanooga dhuminayna iskaga baxa. Xadiidkeedan horaan usoo sheegnay. Niyadana sideedaba laabtaa laga niyooda, afka lagama niyoodo. Niya maxaluha alqalbu, laabtaa laga niyoodae afka lagama niyoodo. Inaad berri soomaysaa on la go'aansadaa ka bax. Nacam, muhim waxaa ah annahu yuxkamu bisawmi sharci kada. Niyadu waxaa la yidhaahdaa cibaadooyinkana way kala saartaa, caadada iyo cibaadadana way kala saartaa niyada. Waxaa jira wax sidooda muslimkii cibaado u ah, ummadaha kalena caado u ah. Aan ka soo qaadno guurka. In la guursadaa, guurka muslimka waa cibaado, waa haddii niyadeedii la helo. Niyadeedii haddii la helo, kaali ku dhowrso gabadha gayaankaaga, ku dhowr, ummaddana wax ku soo kordhi. Guurka laftiisa niyadaas cibaaduu ku yahay. Xataa waxaa weeye reer dhaqadka habeenkii ah cibaado ah, siduu rasuulka ku caddeeyey, laakiin muxaadaro inaan ka dhigano ma doonayno. Kow, gaal iyo muslimba carruurtooda waa masruufadaan, soo maha? Qofka muslimka ah masruufka ciddiisa uu ku bixinayo cibaado wey, ajar uu ka heli. Gaalka la caaday u tahay waa la guursadaa unbay joogta. Idan niyada caadada ayay cibaado u rogtaa, cibaadooyinkana waa kala saartaa. Duhur markaad tukanaysid waa inaad duhur niyootid, casir markaad tukanaysid waa inaad casir niyootid, jumco markaad tukanaysid waa inaad jumco niyootid. Soonka waajibka iyo kan sunnada waa sidaa. Idan niyada muhim weeye, cibaadooyinkana ayadaa kala socda, caadooyinna cibaaday u rogtaa haddii la helo niyadeedii. Waa sidaa. Cibaado kastana waxay u baahan tahay niri niyo. Xadiid marka haddii soonka uu sunno yahay, waxaan idhi maalinimaa la niyeysan karaa, laakiin shardi waxaa ah anlaa yakuuna ataa bimuftirin bacda alfajri wa qabla anniya. Waa inuusan maalintaasi wax cunin ama wax cabin si waa u bariyey, waa inuusan wax cunin niyeysigaas hortii, bacda alfajri, waaga gadaashii iyo niyadan horteed, macnaha inta u dhexayso waa inuusan wax cunin.
Soo afkiisii qabo, siduu xali ku baryi qabo, 4 saac, 5 saac oo niyeysan karaa, uu soonka dhigan karaa, soonkiisana ajirkiisa kaamil u noqonaya. Laakiin aroortii hore haddii xoogaa koobka rinji ama koob qaxwe ku dhufto, khalaas, maalintaasi soon uma jiraayo, soon uu niyeysan karaya ma laha. Nacam, intaa ayay u kala yihiin soonka sunnada ah. Isku maalintii baa la niyeysan karaa haddii aanba maalintaas wax horey loo cunin ama loo cabin. Laakiin kan waajibka ah, soonka Ramadaan ama soonka kafaarada ka dhashay ama soonka nadirka ka dhashay ama qalla soonba ha noqoto, soonka waajibka ah waxaa waajib ah in habeenkii la niyeysto. Intaasaan soo marnay. Waxay u kala duwan yihiin halkan culammadan ku qeybsameen. Ma ogtahay kitaabkan xadiidka ah markii aan akhrinayno axaadiisu alaxkaam akhrinayno, kutub madhab ma akhrinhayno, kitaab madhabeed ma akhrinhayno. Kutubahan fiqhiga ah oon annaga axkaamta u naqaano waxay ku siinayaan xukunkii oo siiban, xukunkii oo aanan daliil wadanin ay ku siinayaan. Weysada intaasaa waajiba, intaasaa sunno ah, intaana saan ahay ku dhahayaan, waa kaaga baxayaan. Haddana waxay ku barayaan halka madhab oo sheekhaas ku abtirsado, madhabtiisa unbuu kuu sheegi, madaahib kale ma gelayo, daliilna uma banbaxayo. Kutubtan marka axaadiidta oo axkaamta ku saabsan daliishii ay ku siini raggii madaahibta ay ku abtirsadeen, meelihii ay u kala leexdeen iyo daliishan waxyaalihii ay ka kala qaateen, ilaynimba sidii uula muuqatay ku tusineen, sida ay dheer yihiin kutubta fiqhiga ah. Idan meesha xadiidkani marka oo ah soonka niyo inuu u baahan yahay oy waajib tahay isku raacee, niyada see loo niyoonayaa? Imaamu Maalik isagay intii raacdo waxay ku tageen in ay bannaan tahay bisha Ramadaan hal niyo keliya in la niyoodo. Habeenkuu Ramadaan kow yahay inaad bishan 30-keeda soomayso inaad niyootid ku filan waay dheheen, wax kale habeen dambe uma baahna. Waxaa kaloo la mid ah soonka kaloo waajibka ah, kii kafaaradda iyo kii kaloo kafaaratulqatli, dilka wixii ka dhashay, iyo soomanka kaloo waajibkan waa lamido. Marka horeo bilowga unaad niyeysan, inta kale khalaas, remote control waa iskun halkaa niyaa ku shaqayna. Waxay leeyihiin maxaa yeele Ramadaan oo dhan, bisha Ramadaan oo dhan soonkeeda waa hal cibaado, hal maraa la niyoonaya, khalaas. Ayaga intaasay ku tageen. Haddaan soo koobno, culammada kale badankooda intii Maalikiyada markii laga reebo waxay ku tageen maalin kastaba in habeenkii loo soo niyoodo waajiba. Haddii si kale u dhaho, habeen waliba inaad niyootid inaad berri soomaysid. Soo annaga ma dhihi jirin nawaytu sooma gadin can adaa'i fardi shahri Ramadaan? Nacam, intii niyada laga dhehi lahaa baan afka ka sheegaynay. Marka waxay ku tageen in maalin waliba soonkeeda uu yahay cibaado ka madax bannaantii shalay. Sidaa awgeed maalin waliba cibaadadiisa maadaama ay tii shalay ka madax bannaan tahay, waa inay niyadeeda heshaa oo habeenkii la niyoodaa. Taa ayaana loo badan yahay in habeen walba la niyoodo, waxaa looga badan yahay in hal mar keliya bisha la niyoodo. Meelo yaraa farqiga uu soo baxaya oo maxaa yeelay haddii aan habeen walba inay niyoodo waajib tahay oo aan anba niyoon caaw, markiin afuraan seexdayba, Seen u seexday, maalinkii aan soo toosay, qorax soo baxday, soon ma ii jiraa? Ile xali maa niyoon, xali oo dhan waan hurdaye. Haddii aan dhahno habeen waliba waa in la niyoodo, waajib waay. Haddii aan dhahno, soona ma jiro. Haddii tii Maalikiyada oon raacno oo habeenkii ugu horreysaa la wada niyoonaya automatically oon dhahnana, waxa kaloo soo baahan yahay male, soonkiis waa iska wadanaya. Meelahaasoo kale u kala duwan yihiin, inta kale waa is yihiin. وذهب الحنفية إلى التفصيل، فالصيام الثابت في ذمة كقضاء رمضان. Meeshaas Xanafiyada kala yara sarsaaray waxay leeyihiin, naam, qaarkiis kan waajibka ah niyo habeen wal u baahan yahay. Wallahu aclam, tiijaanikeena waa ka duwan yihiin, waa ka gudbaynaa. Naam. وعن سهل بن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر. متفق عليه. وللترمذي من حديث أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال الله عز وجل: أحب عبادي إلي أعجلهم فطرا. Nacam, xadiidkani waxaan bilownay afurka oo la dedejiyo. Saxaabigan la yidhaahdo Sahl ibnu Sacd Assaacidi radia allaahu canhu, maxaa idin qoran, canhu mase canhuma? Canhu oo mufrada, marka canhuma ayay u qoran tahay. Nacam. Sacd, Sahl ibni Sacdin radia allaahu canhu, Allah ka raada noqde, waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulkii Allah naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeena, qaala uu yidhi: laa yazaalu annaasu, dadka kama zuulaan oo kama tagaan, bikhayrin, wanaag, khayr la'aan maba noqdaanba, maa inta cajaluu ay dedejinayaan alfitra, afuridda intay dedejinayaan, dadka khayr la ima noqdaan, oo weliba khayr bay leeyihiin oy ku dhex jiraan. Nacam. Walitirmidi, riwaayaddaas waa muttafaqun calayhi. Tirmidi waxaa u sugnaaday oo isla saxaabigaas ka warinayo radia allaahu canhu, maya, min xadiidi Abi Hurayra, nacam, isku siyaaqan ku saabsan mowduucan waxaa weye dadejinta afurka ah. Wuxuu ka warinaya saxaabiga Abi Hurayre la yidhaahdo radia allaahu canhu, isna ka warinaya can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: qaala Allahu caza wajalla, Allah wuxuu yidhi caza weynay oo wajalla sanay. Dabcan waa xadiisulqudsi. Allah yidhi haddii la yidhaahdo, Allah ayaa yidhi: axabu cibaadii ilaya, addoommadayda kuwa agtayda looga jecel yahay, acjaluhum fitran, kuwa afuridda uga dadejinta badan weeye. Nacam. Riwaayadan oo Tirmidi sheekhan waa taxsiiniyey. Riwaayadda hore oo saxiixeynka maba u baahna tasxiixin. Waa axaadiid la yidhaahdo buundadii ka tabategidda waa gudbeen mar hadday saxiixeynkaba galaan, ama labada ha wada noqdeeno ama Saxiix Muslim ama Bukhaari keligii midkood ha noqdeene. Waxaa la yidhaahdaa jaawazu lqantara, buundadii ka dabategitaanka waa sax iyo ma sax ma ahayn iyo waa ka gudbeen. Naam. Ama axaadiidan sunanka, naam, qayb waliba way leedahay, saxiix ay leeyihiin, daciif ay leeyihiin, Xasan ay leeyihiin. Nacam. Idan xadiidka riwaayadan dambe oo Tirmidi shaarixan Sheekh Cabdalla Albasaam isaga waa xasani.
Waa taxsiiniyey, Xasan waay buu yidhi. Xasan waa darajada saxiix ku xigto. Markii axaadiidka maqbuul iyo marduud aan u qaybinana, maqbuulku ku jiraa xadiidka la xujaysan karo. Nacam, sheekha wuxuu ku daray marka xasanka, laakiin ninka la yidhaahdo Doctor Maahir isaga wuxuu leeyahay isnaaduhu daciifun faاljumhuuru calaa tadciifihi. Wuxuu leeyahay majority say u badan yihiin waa daciifiyeen, laakiin xadiidka macnihiis ahaan sax weeye, sanad ahaan daciifou noqdee. Xadiidka hore oo Sahl ibni Sacd radia allahu canhu waxaa weeye ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: laa yazaalu annaasu, dadka kama tagaan, bikhayrin, kama zuulaan oo kama tagaan weeye, bikhayrin inay lahaadaan khayr inay ku dhex jiraan marna kama tagaan, maa intaba cajaluu ay dadejinayaan alfitra, furidda intay dedejinayaan khayr kama tegayaan oo weli khayr bay ku dhex jirayaan. Meeshaa waxaad ka fahmaysaa afuritaanka in la dibdhigaayo inay sunnada khilaafsan tahay, laakiin hal sharti baa jira oo ah qoraxdii gabalkii inuu dhacay in la hubsado, qoraxdii inay dhacday in la xaqiijiyo. Mar haddii la hubsado, axaadiid kaloo badan rasuulku uga hadlay, qaar baa sharax uu ku keeni doonaan jeclaaye, markaasi in la dedejiyo ayaa sunnada ah. Marka sunna waay waa la dedejiyey in la yidhaahdo oo haddana waxay oon la hubsanin qar liska tuurana looma baahna. Waa in liska hubsadaa gabalkii inuu ilqiiro galay. Nacam, riwaayadda Tirmidi ayada waxaa weeye Allah ayaa yidhi: axabu cibaadii ilaya, addoommadayda kuwa looga jecel yahay anuga agtaydu, acjaluhum fitran, waa kuwa ugu afur dedejinta badan way afurka. Walam yucaqib calayha bishayin ma yadul hada. Axmed Shaakir fii tacliiqihi wuxuu leeyahay: lam yukharijhu min asxaabi alkutub الsitati siwa Tirmidi. Asxaabu sunan Tirmidi waxaan ahayn sooma saareen. Qaala muxariru cafa allahu canhu: ziyaadatu Tirmidi hada saaqaha almusanif huna wadakaraha fi talkhiis walam yucaqib. Ka bax, anu imaano maa yu'khadu min alxadiiثayn. Waxaa xukun uhoo labada xadiidood laga qaadan karo. Nacam, kow, istixbaabu tacjiili alfitri, inay sunno tahay afurka la dedejiyo. Waqad itafaqa alculamaau cala istixbaabi tacjiili alfitri, culammadu waa isku waafaqsan yihiin afuritaan in la dedejiyo inay sunno tahay, idaa taxaqaqa guruubu shamsi, kaasaa hubsiina shardi ah. Nacam, haddii uu qofka hubsado ama tuxaqiqa la hubsado gabalka dhicitaankiisa, biru'yatin, aragti ha lagu hubsado, aw bikhabari hiqa, qof lagu kalsoon yahay warkiisa ha lagu hubsadee, aw ghalabati danni alguruubi ma fiiri. Labaad, ana tacjiila alfitri daliilu calaa baqaa'i alkhayri cinda man cajalahu. Afuritaanka oo la dedejiyo waxay astaan u tahay qofkan ama dadkan dedejinayo inuu khayrkii weliba ku harsan yahay, baaqi ku yahay. Alkhabaru almushaaru ilayhi huwa itibaacu sunna, walaa shaka annahu sababu khayr addunya walaakhira. Laa yazaalu aladiina daharuu maa cajalu nnaasa alfitra kada ka soco. Qaala Ibnu Cabdilbar, halkaana muhiim ah, Ibnu Cabdilbari wagayruhu waxay leeyihiin axaadiidu tacjiili alfutuuri wa ta'khiiri alsuxuuri saxiixatu mutawaatira. Waxay dhaheen axaadiidta sheegayso afurka oo la dedejiyo iyo suxuurta oo la dibdhigaaye waa wada saxiix, haddana mutawaatira, frequent, dad badan ay wariyeen. وأجمع العلماء على أن تعجيل الفطر وتأخير السحور Sunnatun mutabaca inay tahay ayay haddana culammada isku raacsan yihiin. Halka sharti oo lagaa rabayo waxaa weeye inaad iska hubsatid ghuruubu shamsi, gabalka dhicistiisu. Xadiid waxaa jiray, ma aqaanaa, wuxuusan sharax uga keenin, oo ahaa: idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna wagarabat ashamsu faqad aftara asaa'im. Wuxuu yidhi habeen hadduu halkaa ka yimaado, maalinna halkaas ka jeedsado, ka tego, wagarabat ashamsu, waa shardigii, qoraxda ay dhacdo, soomana afuriyey. Qofkii soomana faqad aftara, maadi buu ka cabiray rasuulka. Idaa aqbala alleylu min haahunaa, hadduu habeen halkaa ka yimaado, wa adbara annahaaru min haahunaa, maalintiina halkaasi ka dul jeediyo, wa garabat ashamsu, qoraxdana ay dhacdo, faqad aftara asaa'imu, soomana afuriyey. Nacam, idan afuraadku in la dedejiyaa waa sunna mutabaca oo aanan hadal lahayn. Gadaal intuu ka keenay, wuxuu keenay ma aqaano. Xadiidkaas waxaa warinaya Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Cumar bn alkhadaab ana nabiy sala allahu alayh wasalam qaal: ida aqbala alleylu min haahuna waadbara annahaaru min haahuna wagaabat ashamsu. Riwaayadaha qaar garbat wey. Nacam, gabalkii uu dumo wey, faqad aftara asaa'imu. ولكن سيأتي قريبا إن شاء الله أن معنى الحديث قد دخل وقت الإفطار، وأنه إيمان دون أبد. نعم، maxay waqtigan aad sheegaysid? Maxaad soo doontay? Idan tacjiilu lfitri wakhtigaa ku dhammaaday. Intaa noo joogo, wallahu subxaanahu wa taala aclam.